Waxaa laga yaabaa xataa heshiiska inaad wax ka og tahay, tuhunkaasaan qabnaa. Bilaahi caleyk, iscasil. Bilaahi caleyk, dalka aan badbaadinno, Yuhuud iyo Nasaara aan ka badbaadinno. Iscasil, walaalo.
Maxaan xaqiiq ah oo aan haysannaa oo inoo hubanti garayn kara in Xasan Sheekh Maxamuud berri aanu Talaabiib ka degayn oo Netanyahu isaga u dhuumanayn? Fadeexadan oo kale marka ay dhacdo inuu xukuumadda oo dhan eriyo oo wasiiradda halkan hadda iga taagan iyo ra'iisul wasaaraheedaba uu shaqada ka eriyo. Anigu lama tirsanayo, kuma dayanayo, makarafoon kaa xoogi maayo. Walaal, wakhtigaaga hadal hoo, wakhtigaaga hadal hoo, wakhtigaaga hadal hoo.
Waa markii labaad oo madaxweynuhu fadeexad uu dhexda ka fadhiyo. Bilaahi caleyk, bilaahi caleyk, shalayay ahayd waxaan halkaas Itoobiya ugu mudaharaadayno oon qaraar u soo saarayno oon wax walba u soo saarayno. Meelay ku heshiiyeen asaga iyo ninka la yidhaahdo asaga iyo Abiy Axmed, meelay ku heshiiyeen annaga ma ogin, baarlamaankiyaa nahay. Qaraarka maanta marka oo halkaas laga akhrinayo oo aan diidayo aad arkayseen, yaa soo qoray qaraar? Sidiisaba baarlamaana soo qoray marka la leeyahay, waa in guddi baarlamaanka ka socda meel ay galaan, maskaxshiil ay sameeyaan, ay soo qoraan qaraarka, hortiisana laga akhriyo. Looyar annaga shaqa aan u dirsaniyo noo gaar ma jiro. Marka tana waxay lamid tahay qaraarka oo akhrinayay qaraar asaga xafiiskiisa oo isku soo qortay, cid uu kala tashtay ayna jirin. Ee kadibna waxaa keliya lagu aan ku xasuusan karaa oo uu ii xasuusiyey oo ii taabsiyey heshiiskii la sheegaye ee lala galay, muxuu ahay, Turkiga lala galay, iyadoona la arag la ansixinayo, kiyoo kale waay. Marka qaraarkaas qaraar saxa maaha. Qaraarkaas haddii xildhibaano loo saari lahay oo ay soo qori lahayn, waxaa hubaal ah in Xasan Sheekh as xilkiisa ku wayn lahay oo la dhihi lahay: "Xasanow, xilka iska casil, laba gooraa fadeexadaas aad dhex fadhiisatay, walaalow, xilka iska casil." Haddana hadda waxaan leeyahay, madaxweyne, bifadlikum, dalkan waa badbaadinaynaa. Nacaybka aniga igu jira ee Yuhuud aan u qabo iyo Netanyahu waxaa weeye mid aanan qofka bilowaadanka qiyaas isku keeni karin. Adigase waxaa laga yaabaa xataa heshiiska inaad wax ka og tahay, tuhunkaasaan qabnaa. Bilaahi caleyk, iscasil. Bilaahi caleyk, dalka aan badbaadinno, Yuhuud iyo Nasaara aan ka badbaadinno. Iscasil, walaalo, walaalow baan ku leeyahay. Aadaad u mahadsan.
Xildhibaan, waxaa sheegtay in qaraarka madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo ay soo saareen aan loo dhannayn. Madaxweynahana xalay mucaaradka oo adigu aa ka mid tahay xubnihii ugu sarreeyey ayuu la kulmay. Soo lagama yaabo inaad adigu ogeyn oo qaraarkan
Waad mahadsan tahay. Annaga haddaan nahay xildhibaanada mucaaradka, madasha naguma matasho. Madasha haddii aynan dhehaynin "Maxaa madaxweyne aad noogu yeertay, borogaraamka noo sheeg," haddayna dhehaynin xildhibaanada federaalka ee mucaaradka ee ani aan ka mid ka ahay, oo weliba shanta qofo oo mucaaradka oo guddiga u ah aan ka mid ka ahay, wallaahi inaanayna nagu matelin, shaqana kuma lihin. Hadday wax fiican ku soo heshiiyeen iyo haddii wax xun ay ku soo heshiiyeen, Himilo Qaranaan ka tirsanahay. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa ku jiray madasha oona u ahaay madasha matbixinta, guddoomiye u ahay. Magaca xisbiga oo aan isla leenahay xataa naguma matelin, kaligiisay gooni u ahayd. Inaan dalkan badbaadinaa naga go'on. Cidda nimanka la baxay samata bixinta, annagu haddaan nahay mucaaradkii xildhibaanada naguma matalaan. Tigitaanka xali without programka ahay, without ajendaha ahay ee ugu tageen Madaxweyne Xasan Sheikh naguma matalaan.
Macnaha guddoomiyihiina idin madaxweynaha la kulmay?
Wax nagula wadaagay ma laha, wax nalagu wadaagin ma laha. Guddoomiyahayna waaye, hogaamiyahayna waaye, ma necbin, laakiin wax uu nagula wadaagay ma leheen. Xasan Sheikh annagu waxaan u haysanaa inuu dalkan waxa khiyaanay asaga ou yahay, waxa dhulkan dadka sidaan u galay inuu asaga yahay. Intaasaan ka aaminsanahay. Waxaana leeyahay, war khudbadaada dastuuri waaye, laakiin xaqiiqda dhabta ah dhedhami ee iscasil.
Soo lama dhihi karo mucaaradkiina iskama warqabaan, ayaga isku dhex yaacsan? Soo lama
Maya, iskuma dhex yaacsanin. Nimanka madala la yidhahdaa waa niman aan 10 nin dhammayn, annagana 78 xildhibaanaan nahay oo mucaarada.
Qaraar aan laga doodin, xildhibaanadu aanay soo qoran, in mar walba naloo keeno, nalagu hor akhriyo, sharciga iyo xeer hoosaadka aan ku shaqayna ma qabo. Marka xiga, waxa aan u diida waxay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inoo yimid, khud buu noo jeediyey. Waxaan ogeyn sanadkii hadda tegey 2024-kii bishiisa koowaad labadeedii inuu sidan oo kale madaxweynuhu inoo hor yimid oo uu khudbad jeediyey, isagoo khatar Abiy Axmed iyo Itoobiya ka socota ka hadlay. Maxaa noogu soo xigay? Waxaa ku soo xigay Madaxweyne Xasan Sheekh oo Abiy Axmed ku dhunkanaya Ankara, Addis Ababa kadib ka tegey.
Baddii uu lahaa waa ka difaacanaynaa Abiy iyo Itoobiyana, intuu Xamar ku soo dhoweeyey, liida geeyey oo badda u tilmaamaya ayaa noogu soo xigtay. Maxaan xaqiiq ah oo aan haysannaa oo inoo hubanti garayn kara in Xasan Sheekh Maxamuud berri aanu Talaabiib ka degayn oo Netanyahu isaga u dhuumanayn? Maxaan haynaa oo xaqiiq ah in berri Netanyahu uusan Xamar ka soo dejinayn? War dad waaweyn oo Soomaalaan ah, midnimada dalkan iyo in dalku mid ahaado, in dowladnimadu mid ahaato, in gobonnimadeenna aan lagu xadgudbin waa wada rabnaa. Waxa aan rabno waxa weeye midnimo iyo gobonnimo. Habar yar raalle ahow. Waxa aan wada rabno waa midnimo, waxa aan wada rabno waa midnimo iyo wanaag. Waxa aan doonayno waa in dalkan uu mid ahaado. Iska daa Somaliland, Jubbaland iyo Puntland ayaa hadda waddadaasoo kale ku socda. Siyaasad mucaarad iyo muxaafadba la isku hayo oo dalkan ay ahayd madaxweynuhu mas-uuliyaddiisa koowaad ee dastuuriga ah in uu isku hayo oo midayntooda ka shaqeeyo, madaxweynuhu isagaa gabay. Waxa ugu yaroo laga fili karo waxay ahayd fadeexadan oo kale marka ay dhacdo inuu xukuumadda oo dhan eriyo oo wasiiradda halkan hadda iga taagan iyo ra'iisul wasaaraheedaba uu shaqada ka eriyo. Waxay ahayd inuu isaga iscasilo. Waxaa la doonaya oo maanta aan u baahannahay waa inaan runta ka hadalno. Midnimada, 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 midnimada maalin walbaan u taagannahay. Fiiri, dhaqanka noocan oo kale ah oo dhaqanka noocan oo kale ah, dhaqanka noocan oo kale ah, gabdho Soomaaliyeed oo aan ixtiraam u hayo weye. Xildhibaanadan waa gabdho Soomaaliyeed oo aan xurmo u hayo. Anigu lama tirsanayo, kuma dayanayo, makarafoon kaa xoogi maayo. Walaal, wakhtigaaga hadal hoo, may wakhtigaaga hadal hoo, wakhtigaaga hadal hoo. Hadalka ma kala heli karnaa? May hadalka ma kala heli, may hadalka ma kala heli karnaa? May hadalka ma kala heli karnaa? Hadalka ma kala heli karnaa? Walaal, walaal, may walaal, may hadda xorriyatul qowl. Fiiri, midnimada dalka anigaa idinka neceb. Midnimada dalka anigaa in lagu xadgudbo midnimada dalka anaa idinka neceb. Dhegeyso.
Waad caddaysatay, uma baahna anu mikrafoon, codkaygaa mikrafooniya.
Haddee markaaga la hadal, anaa hadda la hadlaya dadkana, markaaga la hadal. May, anaa la hadlaya dadkana, markaaga la hadal. Fiiri, tusaale, bahda saxaafadda, dad waaweyn oo mas-uuliyiina aan nahay, waxaa idiin muuqda maanta waa dhaqanxumada dowladnimada lagu soo kordhiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ku soo kordhiyeen. Waad u jeeddaan, xildhibaan qaran baana waxaan hor taaganahay baarlamanka hortiisa, intaasoo kaamaradood baa taagan. In anigoo hadlaya makarafoon la dafo, qaylo iyo hadal aan munaasab ahayn dhinacyada la igala soo galo, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimada inta uu ku soo kordhiyey. Midnimada dalkan awowayaasheenoo dhan baa u soo wada dhintay. Qof Soomaaliya oo qof kaloo Soomaali ka jecel yahay inuu jiro ilamaaha, laakiin waa inaan runta isu sheegnaa. Waxa ay tahay inaan runta isaga sheegno waxa weeye in midnimadu aanay noqon wax qof uu nafis siyaasadeed ka raadiyo, midnimadu inaanay noqon wax qof uu ka shaqo ku abuurto oo xilliga uu isagu doonayo keliya inuu dadku yidhaahdo hala ii tanaasulo uu midnimo hadalka ah soo qaado. Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo 10 bilood ka hor sidanoo kalean midnimo isagoo ka hadlaya wax walba oo uu noo sheegay aanu ansixinay. Waxaan ognahay in qaraar xitaa baarlamanka aanu akhrin loo ansixiyey oo ahaa heshiis Turkiga lala galay oo aan la akhrin, la yidhi badda ayuu Turkigu difaacayaa. Waxaa ku soo xigay in badda khayraadkeenna shidaal iyo kalluunba loo saxiixay dowladda Turkiga inay qaadato in fara badan, in shidaalka 95% laga helo ay dowladdu u saxiixday inay siiso, ayadoo ay kala shaqaynayaan shirkado gaara oo Soomaaliyeed oo madaxweynaha iyo asxaabtiisa iyo qaraabadiisa ay leeyihiin. Midnimadu mid sidaa loogu qaraabto iyo dowladnimadu hadday noqotona, haddee wixii shalay dhacay oo kale iyo fadeexado la mid ah oo kalaa dhici doona. Dalkan inuu mid ahaado, dowladnimadeenna iyo midnimadeenna la ilaaliyo waa wada rabnaa, laakiin madaxweynihii iyo xukuumaddii ilaalin lahayd maanta ma joogto. Soomaali inay ka tashato Baarlamanku uu ka tashado ayaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, waana mahadsantiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.